Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba uu jiray mashquul dhinaca waddooyinka, taas oo ay sababeen gaadiidka ku soo batay muddooyinkii u dambeysay Somaliland, ayaa waxaa maanta arrintaasi wareegto ka soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Waran Cadde, isagoo islamarkaasna sheegay qorshayaasha u degan islamarkaasna uu ku yaraanayo mashquulkan dhinaca waddooyinka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
In magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka, waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo, in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baabuurta wixii wiigan ka dambeeya. Dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Wadada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Dhammaan gobolada dalka iyo deegaamada iyo maayarada gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinkaba in sanadkanu noqdo sanad aynu hawsha ugu weyn saaro sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka iyo nadaafadda wadooyinka uu qaranku leeyahay magaalo walba ku yaala.
Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde xukuumada ay ridaan maxkamadaha Somaliland ilaa hadda aan la fulin inay fulin doonaan sanadkan cusub ee 2015-ka.
Bulshada waxaan ku dhiirinayaa way bilaabmaysaa, sanadkan cusub baanu bilaabaynaa, waayo waxa weeyaan xaqii iyo xukunkii dadku kala haystay waa in la fuliyaa si dadku aanay gacantooda isula tegin. Marka idinkuna waxaa u diyaargarowdaan wax kastoo ka yimaada ciddii ka hor timaada arrintaa, warbaahintu inay si wanaagsan u fasirteen aana booliiskiiba dadkii haddii sidan iyo sidan wax yidhee booliisku inuu shaqadiisii iyo amnigu guteen baan idin ka rajeynaya.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.